Maalin maalmaha ka mid a kooxaha Villarreal iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyagu ciyaaraya ayaa waxaa dhacday bartamihii ciyaarta kubad taalla dhanka koornaha in mid ka mid a taageerayaashii fadhiya garoonka oo taageeraya kooxda kubadda cagta Villarreal uu isagu soo tuuro moos. Xidigii u dhowaa kubaddaasi soo laadaya waxa uu ah xidiga cajiibka ee Dani Alves. Waa uu qaatay mooskii, waa uu fiiqday, kadibna waa uu cunay, islamarkaana wuxuu soo laaday kubaddii. Kadibna kubaddaas uu soo laaday ayaa waxay ka dhalatay gool. Ciyaarta kadib ayaa su-aal laga weydiiyey waxa uu arkay, wuxuu sameeyey, waxa lagu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waan u mahad celinayaa taageerahaasi maadaama uu isigiyey moos, laakiin waxa mooskii anigu aan ka helay energy, kadibna kubaddaas ayaan soo tuura, way dhalatay." Laakiin falcelintii maanta xidiga Vinicius Junior iyo weliba wixii ka dhacay kulanka iyo weliba maalintaasi wixii loola jeeday waxay ahaayeen mid qura, islamarkaana taageeraha kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo xidigii Benfica ka tirsanaa ee markaa ninka cunsuriyeynaya Vinicius iyo kii cunsuriyey Dani Alves, hadafkoodu wuxuu ahaa mid qura iyo weliba hal ujeedo. Kadibna naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaa wiilkeedu Vinicius waxa uu ku cabiray si ninka cajiibkana waxa uu ku cabiray Dani Alves qaab. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu falanqeyn doonaa kulamadii la ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League. Sidoo kale waxaan sharaxi doonaa waan isdul taagi doonaa sheekooyinkii kale ee ku saabsanaa kulamadii kale ee naadiga Real Madrid ay ka mid ahayd kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba Monaco, ciyaartii wacdarada lahayd ee la daawaday naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Benfica waxa ka dhexdhacay ayaan eegi doonaa, iyo Vinicius sababtii keentay sidaas u qarxo, ereyadii lagu yiri laacibkii cunsuriyeeyey iyo umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa jira ciyaar xiisa badan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka horeysay ciyaarteeda. Galatasaray iyo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iswajahay. Ciyaartu waxay ka dhacaysay wadanka Turkiga. Mid ka mid a kulamadii ugu xiisa badnaa ayayna ahaayeen. Markaa kooxda Galatasaray ayaa ku ballansanayd markaasi kulankan inay wax badan samayso, laakiin wixii ay laga filayay wax ka badan ayay sameeyeen, lama filaan ayayna ahayd. Haddaan ku iraahda ka waran, shan gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Juventus, taasi oo intooda badan dadka qarow iyo lama filaan ku noqotay marka la eego. 15 daqiiqa markii ahayd, Sara ayaa gool dhaliya, gooli waxba ayay noqotay, laakiin Juventus Koopmeiners ayaa gool iyo gool ka dhigay. Kalulu caawin uu isagu ka helay, isla xidigaas ayaa mar kale caawin ka helay xidiga West McKennie si natiijada u noqoto 2 gool iyo gool. Qaybtii hore sidan baa lagu kala nastay. Dadkoo dhanna waxay filayeen in natiijada positive ay noqon karto, isla markaana wax wanaagsan ay sameyn karayaan, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee markaa Galatasaray oo iyadu natiijada kasoo laabatay, 49 daqiiqaba 2-2 ayay ka dhigeen. Laakiin mar kale xidiga Sanchez iyo horyaalka Ingiriiska aadka looga garanaya Spurs ayaa isagu 3-2 ka dhigay, si markaasi xidiga Lang 4-2 uga dhigo. Boy ayaana afreeye shaneeye. Markaa shan gool ayaa loogu bedelay goolkoodii iyagu ay ku horumareen kooxda kubadda cagta Juventus. Mid ka mid a qaladaad difaac habeeno taariikhiya oo markaasi naadi Talyaani ah weyn oo cajuusta la yidhaahdo ay ka dhacayaan aysan ka dhici lahayn marka la eego, iyo weliba dhacdooyin yaab lahaa oo dunidu kubadda cagtuba ay ka yaaban tahay ayaa laga qoray habeenkan, iyo weliba habeen murugo leh dunidu kubadda cagta oo dhan u ahaan doono sida kelmadu macno u leedahay. Macquul maahayn siday u ciyaartay, macquul maahayn waxay soo bandhigtay, macquul maahayn mana la qaadan karin wixii laga daawaday ciyaarta kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Habeenkan Galatasaray waxa uu habeen qurux badan. Sidaas daraadeed lugta koowaad gurigeedu shan gool bay kusoo adkaanayaan. Lugta labaad saddex gool waa inay dhalisaa kooxda kubadda cagta Juventus, shabaqeedana ilaashataa. Macnaha 3 gool iyo waxba natiijaha waa inay ku badisaa, 4 gool iyo gool, 5 gool iyo gool ama 5 gool iyo 2 oo iyaduna la aadi karo. Markay ku badiyaan extra baa la isla aadaya, waxay kusoo gudbayaan. Afar gool baan ka hadlaynaa, taasoo ku tusinaysa markaa habeenku inuusan ku sahlanaan doonin kooxda Juventusna loo yaabo. Kulankii kale wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo iyadu kasoo laabatay natiijo 3 gool iyo 2 ayayna ku bedeshay laba gool oo looga hormaray. Ciyaar xiisa badnayd oo ahayd mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa la daawaday habeenkan. Laba gool oo looga hormaray ayay awoodeen, islamarkaana dhaawaca Cuthmaan Dembele kadib inay soo noqdaan. Weliba ninkii Desire Doue oo soo galay ayaa wuxuu ahaa caruuska habeenkan, islamarkaana ku lug lahaa golasha kulankan. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaan aadi doonaa oo waqtiga ugu badan aan siin doonaa, maadaama dhacdada ugu weyn iyo dhacdooyinka ugu badan ciyaarteedu ay ka dhaceen. Marka la eego 90-kii daqiiqa, ciyaartan waxay ahayd mid waqtigeedu dhaaftay, islamarkaana 113 daqiiqa ayaa la ciyaaray, taasoo ku tusinaysa xajmiga iyo weliba sida iyo miisaanka ay lahayd marka laga hadlayo 90-kii daqiiqo ee kulanka loogu talagalay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee kusoo talagashay kulankan waqti hore iyagu ay.
Ay ka dhammaadaan. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Benfica ayaa la timid cadaadis aan caadi ahayn oo iyagu ay ku bilaabeen markaa daqiiqadii ugu horeysay kulanka. Marka la eego 5 daqiiqo waa la arkayay marka cadaadisku iska cadayd. Kooxda kubadda cagta Real Madrid difaac bay gashay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo taageerayaashoodu waxay cadaadinayeen kooxda markaa si ilaa iyo 20 daqiiqo, 19 daqiiqo uu qaato cadaadiska kooxda kubadda cagta ee Benfica markaa. Laakiin Benfica waxay awooday markaasi inta waqtigaas inay isku daydo, walow fursad xaqiiqi iyagu ay la imaan. 19 daqiiq markay maraysa ayay samaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid fursadii ugu horeysay, ahaydna tii ugu khatarta badnayd 20kii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta. Halkan kooxda kubadda cagta Real Madrid si tartiib tartiib ay jawiga ciyaarta ku gashay. Intaa wixii ka dambeeyay ciyaarta ay gacanta ku haysay, isla markaana waxay ahayd mid fursado samaysay, isla markaana xidiga cajiibka ee Vinicius unbelievable buu isagu ahaa. Weliba wuxuu soo bandhigay mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaa marka la eego qaybtii hore baan ka hadlaya, ilaa aysan dhicin wixii markaa kulanka ka dhacay. Real Madrid qaybtii hore iyadoo sidaas ahayd waxay dhalisay gool. Goolkan wuxuu ahaa mid ka mid ah dee goolasha ugu quruxda badan ee nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilka Viniciusna wuxuu ahaa geesi runtii kubaddaasi technica, taasoo ku tusinaysa marka khatar kasta oo qaybtii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu isagu ahaa xidigii ka dambeeyey ee saameynta tooska ku lahaa markaasi. Vini, Mbappe baa caawinta lahaa goolkaasi. Kadib wax walba way isbedeleen. 51 daqiiq markay ahayd dabaaldeg buu isagu sameeyey, isla markaana qoobka ciyaariga waxyaaba sidaas uu ku dardaray iyo dabaaldeg aan jeclaysan taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee Benfica. Reer Benfica aad bay uga falceliyeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay markaasi xidiga markaasi Prestianni in uu isagu la hadlo xidiga Vinicius, markaana afka uu isagu marada ku cesho, sidaas uu yidhaahdo, uu ku yiri: "Adigu waxaa tahay daanyeer." Kelmadan daanyeerka uu ku yiri waxay noqotay mid 180 darajo bedeshay odagii ah Vinicius. Waa uu soo cararay, isla markaana garsoore ayuu ku tegey, isagoo tilmaamay ninkan inuu cunsuriyey, isla markaana macquulaysan ahayn. Heer markaas isagu ninkii Vinicius uu isagu carooday, isla markaana kursiga kaydka uu fariisto, uu yidhaahdo: "Maba ciyaarayaba aniga." Markaas garoonkii dhan baa isku buuqay. Ninkan isagu laguma cadayn kara, sababtoo ah kaamirooyinka dibna aqriyay, xitaa in la maqlo codkiisa waa sheeko kale oo dib loo dhageysto, waayo xiriir kubadda cagta UEFA waxay samayn doonaan baaris, baaristaasina waqti qaadan doontaa, kadibna waxaa lagu xukumi doonaa ninka cajiibka ah ee Vinicius cunsuriyeeyey, kadibna la eegi doonaa. Laakiin waxaa kaga sii darnayd kadib markii xitaa garoonka lasoo galay, taageerayaashii kooxda kubadda cagta Benfica waxay sii wadeen cunsuriyadii, waxay sii wadeen ihaanadii, waxay sii wadeen wax walba oo ninkan lagu xumeynayo. Dabcan waxay ahayd waxaan la aqbali karin laacib kubadda cagta casrigan in markaasi la cunsuriyeeyo, balse ninkan waa laacib xasaasiya. Dad badan waxay iyagu ku andacoonayaan oo leeyihiin: laacibka Vinicius Junior keligii maxaa markaa loo cunsuriyeynaya? Imise xidig oo madow ah ayaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ah markaa ku jiray markaasi? Rudiger waa laacib madow ah marka la eego, Trent Alexander Arnold waa laacib madow ah markaa, wiilka Camavinga waa laacib madow ah, Mbappe waa laacib madow ah. Dhammaan xidigahaas hadda aan kuu sheegayo iyagu waa madow, garo ciyaarta ayna kusoo bilowdeen. Laakiin waxaan kaaga jawaabay waxay tahay: kow, Vinicius waa laacibka ugu saameynta badan kooxda kubadda cagta Real Madrid, yacni ugu xirfadda badan. Xitaa Mbappe uu ka muhiimsan yahay markay tahay Mbappe orod iyo shoot iyo dhali waayo, kama shakinan. Laakiin Vinicius markay timaado skills, xirfad iyo quality, haddii caqliyan uu isagu sida caqliyan Mbappe u fakarayo Vinicius u fakari lahaa, mar horeba uu isagu waqtigan saddex Ballon d'Or, afar Ballon d'Or sii mari lahaa, shaki la'aan. Marka laacibka ugu fiican markay timaado skills zamanka hadda aanu joogno waaye, laakiin caqliyan ayaa mushkilad ka jirtaa. Marka la eego maanta waa la dulmiyey, waa sax, macquul lamaha laacib in la cunsuriyeeyey markaasi, laakiin waxaa lagu haystaa ninkan falcelinta, siduu uga falcelinayo. Sidoo kale waxay kooxaha fahamsan yihiin laacibkan haddii lagu buuqo oo wax laga sheego, laacibkan uu isagu yahay midaan iscelin karin, midaan isxakamayn karin. Waxa qalbigiisa ku jiro waa ku dhahaya, waa fardabaxaya, wuxuu doono waxay markaas reactionkiisa ka sameynaya dhow waa soo cudur daaraya, wuxuu ku leeyahay aniga saas baan ahaa, laakiin isma celin karo. Waqtiga aad caraysan tahay, haddii aad awoodid in markaas aad xakamaysid, 180 darajo baad guuleysanaysaa marka, shaki la'aan. Marka ninkaa isagu taana ma laha markaasi, insaankuna isku dabeecad ma aha. Marka la eego ciyaartu waxay ciyaar aad iyo aad marka u adkayd, ciyaar daraamo lahayd, ciyaar buuq badan lahayd, ciyaar markaa runtii waxyaabo badan lahayd oo marka maalmaha soo aadan in laga hadli doono. Mourinho waanu weyn doonaa, odaga cajiibka casaan baa la siiyey, waana laga saaray markaas, waa la celcelinaya odagu, oday cajiib waa ninkaasoo. Haddaba kulanka Bernabeu ma joogi doono, tribuunka waa la saari doonaa, laakiin ganax baa ka iman doona.
Waxay ahayd ilbiriqsi cunsuriyad lahayd, waxay ahayd ilbiriqsi aan loo dulqaadan doonin, waxay ahayd ilbiriqsi xidiga markaasi Prestianni la tilmaamayo in uu isagu markaa cunsuriyeeyey ninkaas. Marka Mourinho waa u tagay xitaa, markaa caqliyad buu sameeyey, wuu u tagay laacibkii, wuu la hadlay isagoo dejinaya Vinicius. Sidoo kale wuu kasoo tegay, wuxuu u tegay ciyaarta, wuu ka saaray xitaa marka xidigiisii si buuqa uusan usii badan, waayo casaan uu qaadan lahaa shaki la'aan markaasi, waayo wuxuu dhaliyey wax saalamayn, qalad yar baa markaasi waa la daandaansan lahaa, dee casaan buu qaadan lahaa. Marka uu ka fakeray isaguna, cajiib buu ahaa Mourinho. Runtii ciyaar cajiib aanu daawanay. Dabcan dhacdooyin badan baa laga sheekeyn doonaa maalmaha soo aadan. Aad wanaagsantii daawadayaal, si share gareeya, saxbadna wadaaga. Salaam.